Komishinka Somaliland ayaa ka mamnuucay habeenkii inay isku soo baxaan xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani, iyagoona xisbiga Kulmiye habeenkii dhaweed lagu eedeeyay inay la soo baxeen qoryo iyo rasaas, iyagoona xisbiga Kulmiye uu sheegay Buuni inaanay la aqbali karin arrintaas oo ah inay.
Naguma filla kumana qanacsanin in la yidhaahdo gebi ahaanba habeenkii waa laynaga jooji. Dad waa xisbiga, xisbigii dalka ugu awoodda weynaa. Ma aha in si sahla aanu dadka iyaga u odhan karno waa layna jooji. Iyagaa haysta jadwalkii, maxaanu ku xakamaynaa? Waxaan se ka qabnaa qodobkaa koowaad ee guddida anshaxu soo saaray inay yidhahdeen gebi ahaanba waxaanu joojinay habeennimadii. May sheegin habeennimadii maxaa badiil u ah ee bedelaya in laysku soo baxo, waayo horey waxaad u joojiseen in habeenadii xisbiyadu ay iskugu soo baxayeen hodheelada, ama taageerayaal ku soo biira ay xaflado u qabanayeen, ama iyaguba sharar ay lahaayeen, in dee jadwalkii uu noo diidayo in habeennimadaa urur kale ama xisbi kale leeyahay, waana waajib. Annagu se maadaama waktigana annaga noo nool yahay oo iminkana waktiga noo hadhay jadwalka ay ku xusan tahay, maxaa badiila eed noo sheegteen ee noo bedelaya isku soo baxyadii habeenkii? Markaa taa waxaanu u sheegaynaa komishanka doorashooyinka iyo guddida u qaabilsanba, naguma filla kumana qanacsanin in la yidhaahdo gebi ahaanba habeenkii waa laynaga jooji. Taageerayaashayada xisbiga Kulmiye ee maanta la ogyahay awoodda ay dalka ku leeyihiin, waxa ay haystaan jadwalkii aada soo saarteen iyo waktigii aada cayinteen inuu xisbi walba u bilaabmayo. Annagu dadka ma soo saarno, jadwalkaad soo saarteen baa xukumaya, iyagaana haysta, iyagaana waktigii ilaalinaya, waktiguu ka dhammaanayana joojinaya. Maxaanu dadkii u sheegnaa? Kelmad ku filan maaha waanu joojinay, kelmad ku filan maaha. Wakti baa socda, olole culus baa lagu jiraa. Taageerayaashayada iyo rabitaankooga iyo awooddooda inaanu ilaalino annagay waajib nagu tahay. Markaa waajibkana saaran innaga waxa weeyi, waa la joojiyey, maxaa badiil inii ah? Ma fagaarayaashiibaa inii furan hudheelada xidhnaa ee suuqa la iskugu soo baxaynin? Ma barkulanadii awal xisbiga iskugu imanayaa furan? Ma xafladihii dadka mu'ayidka noo aanu u qabanaynay baanu sii wadaynaa annagoon banaana u baxayninoo hudheeladii iyo ku qabanayna? Waktiga hadhay intaanaan gaadhin waxaanu inaga rabnaa si bikulli ixtiraam inaad noo sheegtaan waxa badiil noo ah, idinkoo noo soo marinaya guddida ee noo qaabilsan ee waxa weeye commissionka xisbi ahaan. Annaga ixtiraamna waanu inii haynaa, laakiin kuma filla. Dad waa xisbiga, xisbigii dalka ugu awoodda weynaa. Ma aha in si sahla aanu dadka iyaga u odhan karno waa layna jooji. Iyagaa haysta jadwalkii, maxaanu ku xakamaynaa? Maxaanu nidhaanaa way nii bedeshay? Marka intaas qodobka koobaad taasaanu ka qabnaa. Sida kalese wada shaqayn wadareed, ixtiraam iyo u hoggaansami ayaa inoo ballana. Hambalyaan marka laleeyahay qaranka Somaliland, hambalyaan leeyahay bahaweynta xisbiga Kulmiye. Aada iyo aad baad umahadsanta.
Odayaashii Arab ayaa sheegay inay arrintii habeenkii dhaweed dhacday inay ka dambeeyeen Habar Awal, isagoona digniin u direen Habar Awal.
Xabadda barnay ayaa annaga xabad nala soo doonanaya, guryahayga xabad la iibinaya. Waa dunida khursaban, waa la yaab. Waa dadkaanu xabadda barnay annagu ayaa guryahaygii maanta xabad la soo doonanaya. Warana kalifina baan leena, walaalayaal.
Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada inaad gacantiina ku jebisaan kuwa heesaha iska soo duubaya intay habeen rasaasi.